Halkan waa channelka Somali News 724. Qodobada warka channelka Somali News 724 kuwooda maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah Farmaajo oo suuragal ay tahay in uu ku guulaysto mar labaad tartanka doorashada dalka, kadib markii uu hoos u dhigay awoodda mucaaradka, iyo ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in la midayn doono Soomaaliya iyo Somaliland, iyo siyaasiyiin Hargeysa ku sugan oo arrinkaasi kala shaqaynaya ra-iisul wasaaraha, iyo baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan ku kala qaybsan meelmarinta heshiiska doorashada dalka oo maanta la filayo in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku baaqay in laga dhabeeyo qodobadii ka soo baxay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya, iyo Trump oo wajahaya dhaleecayntii ugu xumayd abid ee markaa uu kala kulmo siyaasiyiin maamulkiisa ka soo horjeeda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka channelka Somali News 724. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo booqato, ha naga ilaawin subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxaa suuragal ah inuu ku guulaysto mar labaad tartanka doorashada dalka, kadib markii ee hoos u dhigay awoodda mucaaradka ee markaasi inta badan xukuumaddiisa iyo maamulkiisa ka soo horjeeday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan markaasi waxa uu ciyaarayaa shax ciyaareedkii ugu dambeeyey ee markaasi qaab siyaasadeedka ee xilligan markaasi ay suurtagal tahay sidii uu mar labaad ku soo noqon lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan la rumaysan yahay in ninka ra'iisul wasaaraha uu keenay uu yahay nin aan hadal badnayn, balse waxa uu markaasi kala shaqaynayaa sidii markaasi dadka ka soo horjeeda uu markaa ula qaadan lahaa kulamo kala duwan, looguna qancin lahaa in ay markaasi qayb ka noqdaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan shaxda uu ciyaarayo waxaa ka dambeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo la rumaysan yahay inay markaasi awooddiisu ay tahay mid adag oo markaasi xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan kala shaqaynaysa sidii uu u soo noqon lahaa madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabaha xilligan la xusuusan yahay ee ay markaasi dowladda Qatar sidoo kale la filayo in ay gadaal ka riixayso waxaa ka mid ah in hogaamiyaasha mucaaradka uu markaa ugu horreeyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay markaasi ku qanciyaan sidii awood midaysan markaasi looga siin lahaa dowladda iyo weliba xubnaha xukuumadda uu soo dhisayo waa ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xubnaha uu markaasi ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida weyn oo ula kulmay, inta badanna hadalhaynta badan ee ka dhalatay, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo inta badan la rumaysan yahay tan iyo intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay aysan jirin mas-uul dowladeed oo uu markaasi la kulmay, balse inta badanna waxa uu aad u dhileecayn jiray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Inta badan waxyaabaha markaasi ee xusuusta mudan ayaa waxaa markaasi qayb ka ah heshiisyada ay xilligan markaasi wada gaareen ay ka mid tahay in markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu qanciyey in uu taageero, balse waxaa la rumaysan yahay kulanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble inuu ka dambeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markaa xilligan la rumaysan yahay in markaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxyaabo badan xilligan la hordhigay, inta badanna uu ka tanaasulay fikiradii uu ka qabay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo inta badan la rumaysan yahay inuu markaasi yahay nin horay uga soo shaqeeyey dhinaca hay-adaha ee markaasi gaar ahaan hay-adaha ka howlgala magaalada Hargeysa iyo weliba deegaanada kale ee Somaliland, ayaa xilligan waxaa la rumaysan yahay in siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ay arrinka ah kala shaqaynayaan sidii Soomaaliya iyo Somaliland loo midayn lahaa, taas oo markaasi ra'iisul wasaaraha xilligan guul u noqonayso. Waxyaabaha xilligan markaasi la rumaysan yahay ayaa waxaa qayb ka ah waxyaabaha kale ee xilligan markaasi Maxamed Xuseen Rooble u wado waxaa qayb ka ah kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiin markaasi ka soo jeeda Hargeysa oo inta badan markaasi muuqaal fogaan aragshaha ay inta badan kulamo ay ku wada qaadanayaan. Waxaana markaasi xusuus mudan in markaasi ra'iisul wasaaraha xilligan dhaleecayntii ugu badneedna uu kala kulmayo siyaasiyiin uu ka mid yahay Faysal Cali Waraabe oo ah hogaamiyaha xisbiga UCID, balse waxaa markaasi la rumaysan yahay in qodobada kale ee xilligan ugu xasaasisan ay tahay ra'iisul wasaaraha hadalka uu ka dhawaajiyey, balse waxaa markaasi suurtagal ah siyaasiyiinta kala shaqaynaya ay yihiin kuwo ay aad isugu dhow yihiin.
Waxyaabaha xilligan markaasi xusuusta mudan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah qodobo badan oo xilligan u baahan iskaashi dhinacyo markaasi oo uu sheegay in ay haddii kala shaqeeyaan ay markaasi xukuumaddiisa horumari karto. Sidoo kale waxaa markaasi la rumaysan yahay in markaa kulamadii ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha sidoo kale uu la qaatay xubno xildhibaano ah markaasi Somaliland ku matala dowladda Soomaaliya, balse waxaa markaasi la rumaysan yahay in siyaasiyiin badan ay markaasi maalmaha soo socdo ay markaas shaacin doonaan natiijada kulamo uu markaasi ra'iisul wasaaraha dhanka qadka telefoonka uu kula yeelanayay siyaasiyiin badan iyo weliba xubno siyaasiyiin ee ku sugan magaalada Hargeysa. Balse waxaa markaasi Somaliland ilaa iyo hadda marka laga reebo Faysal Cali Waraabe hadalka ka soo yeeray inta badan ma aysan ka hadlin, waxaana markaasi la rumaysan yahay in kulamadaasi aysan waxba ka ogeyn. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta oo markaasi Sabti ah la filayaa in la horgeeyo heshiiskii dhowaan ay wada gaareen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedyada dalka ka jira, balse waxaa la rumaysan yahay in xildhibaano badan ay xilligan ku kala qaybsan yihiin. Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo markaasi nala hadlay oo markaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu sheegay in ay suurtagal ahayn in wixii ra'iisul wasaare Khayre xilligan xilka looga qaaday ay iyagu markaasi ansixiyaan. Balse marka laga tago hadalka xildhibaanka, waxaa maanta suurtagal ah inay xildhibaanadu markaasi ay isbedeli karto xaaladda, ayna meel marin karaan heshiiska markaasi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira ay dhowaan gaareen. Waxaana markaasi la rumaysan yahay in haddii heshiiskaasi uu hirgalo, sidoo kale ay xilligan ka dhigan tahay in waxyaabo badan ay xilligan isaga soo dhowaadeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xubnaha markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligan sida aadka u dhaliilsanaa waxaa qayb ka ah oo inta badan markaasi dhaliilihiisa siyaasadeed ka qayb qaadanayay xubnaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, balse iyaguna markaasi waxa ay xilligan ku qanacsan yihiin habmaamuleynka iyo weliba sii joogitaanka xilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyada kale ee xilligan ay qusayso eedahan ayaa waxaa markaasi ay sheegayaan in ay markaasi haddii ay baarlamaanku ansixiyaan amase ay meelmariyaan in waxyaabo badan ay xilligan isbedeli karto, balse waxaa suurtagal ahi in waxyaabo kale oo markaasi aan xilligan aysan markaasi qabin dowlad goboleedyada qaarkood iyo weliba xildhibaano badan ay markaasi xilligan carab badan ka muujin karaan. Waxyaabaha kale ee xilligan markaasi lasoo sheegayo waxaa qayb ka ah in xildhibaanada badankood ay markaasi ku kala qaybsan yihiin 101-ga ee markaasi ergada ee soo xulanaya xubnaha xildhibaanada ee markaasi ee iyagu ka soo galaya dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana markaasi qaar ka mid ah ay sheegeen in xilligan ay suurtagal ahayn inay iyagu markaasi soo noqdaan. Xubnaha markaasi dhaliishaasi badan muujinaya waxaa qayb ka ah xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha markaasi xildhibaanada ee xilligan ugu firfircoon ee ka soo gala deegaanada Hirshabeelle. Daahir Amiin Jeesow oo markaasi nala hadlay ayaa waxa uu sheegay in 101-gaasi ay suurtagal ahayn, balse uu isagu markaasi dabada ka riixayay in doorasho qof iyo coda dalka xilligan uu aado, balse taasna uu madaxweyne Farmaajo uu sheegay in xilligan uu ku guuldaraystay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa xilligan waxaa lasoo sheegayaa in dhaleecayntii ugu badnayd uu kala kulmayo hadal dhowaan uu jeediyey, kaas oo markaa ku saabsan in haddii laga guulaysto uu markaasi si nabad ah xilka madaxtinimada ku wareejin doonin. Waxaana markaasi xubnaha xilligan madaxweynaha dhaliilaya waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Barack Obama, oo sheegay in xilligan Trump ay suurtagal ahayn in waddanka Maraykanka uu weliba qalqal ammaan geliyo. Balse hadalkaasi uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa ka soo horjeestay xubno siyaasiyiin ah oo ka mid ah golaha sanadka. Xubnaha sida weyn ee hadalkaasi u dhaliilay waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo iyadu markaasi aqalka sanadka ee Maraykanka markaasi Soomaalida ku matasho. Dhinacyada ay xilligan qusayso arrimahan ayaa sidoo kale iyaguna waxa ay ka gaabsadeen in waxyaabo badan ay xilligan aysan suurtagal ahayn in Trump xilligan maamulkiisa uu ku dhaqaaqo. Xubnaha kale ee markaasi Joe Biden oo isna ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ayaa sidoo kale isna la rumaysan yahay in hadalkaasi uu carab badan ka muujiyey dadka iyo weliba dadka kale ee siyaasiyiinta ee markaasi ku nool waddanka Maraykanka. Qaaradaha markaasi la isaga kala gudbo iyo weliba ayuu sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in Maraykanka uu xilligan dagaal ka dhaco, balse taasi beddelkeeda uu raadinayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump. Xubnaha kale ee sidoo kale nala hadlay waxaa qayb ka ah iyaguna markaasi ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn in xilligan shacabka Maraykanka laga qalqalgeliyay, taasna ay sheegeen inaysan xilligan waxba soo kordhin doonin. Xubno badan oo markaasi golaha sanadka ayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ugu baaqay in si nabada xilkan uu ku wareejiyo, maadaama ay sheegeen inaysan shacabka Maraykanka dib dambe u dooran doonin. Xilligan waxa ay sidoo kale carabaabeen in uusan markaasi kalsooni badan isu qabin madaxweynaha waddanka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald J Trump.
Oo xilligan la rumaysan yahay in doorashadiisu ay wax yar un ka harsan tahay. Guud ahaana daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka aad ka daawanayseen channelka Somali News 724. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkan soo boqoto, ha naga ilaawen subscribe, share, like, gambaleelka furo si aad u rukumatid channelka Somali News 724. Nabadgelyo, amaana Allah, waadna ku mahadsantihiin daawashada wararka channelka Somali News 724. Nabadgelyo.